Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka. Barnaamijka caawa waxyaabaha kugu haynana waxaa kamid ah: maxaa ka og tahay baaxadda iyo muhiimadda dhulka Ruushka uu ka haystay Ukraine? Maxay tahay sababta uu Ruushku u doonayo in looga tanaasulo dhulkan oo uu ku adkeysanayo? Mowqifyada Ukraine maxaa iska bedelay? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan ku eegi doonaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa Koonfur Afrika oo wajahaysa caro xoogan oo ka timid Maraykanka, taasi oo ka dhalatay hadaladii taliyaha ciidamada dhulka ee dalkaasi uu ka jeediyey Iiraan. Muxuu yahay hadalkan carada weyn ku abuuray Maraykanka ee kasoo yeeray taliyaha? Maxayse tahay tallaabada uu qaaday Maraykanka si uu caradiisa u muujiyo? Xog ku aadan sheekadan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaloon ku eegi doonaa xogta shirkad qandaraasle ah oo xiriir la lahayd wasaaradda difaaca ee UK oo lagu beegsaday weerar xagga internetka ah oo lagu qaaday. Xogta la jabsaday waxaa ku jirtay macluumaad ku saabsan siyaasadaha dibudejinta muwaadiniinta Afqaanka ah. Waxaa ugu dambeeyay dhacdadan? Sheeko xiiso badan ayaan iyana idinkaga haynaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Intaynan u gelin sheekada ku aadan muhiimadda iyo sidoo kale baaxadda dhulka uu Ruushku ku adkeysanayo in Ukraine ay uga tanaasusho si dagaalka iyo duulaanka uu ku hayo Ukraine uu usoo dhammaado, iyo sidoo kale sheekada la xiriirta xogta la jabsaday ee shirkadda qandaraaslahayd ee xiriirka la lahayd wasaaradda difaaca ee UK, balse aynu markan ku bilaabno sheekada ku aadan Koonfur Afrika oo wajahaysa cara ka timid Maraykanka, taasi oo ka dhalatay hadallada taliyaha ciidamada dhulka ee dalkaasi uu ka jeediyey markii uu booqasho ku tegay dalka Iiraan. Taliyaha ciidanka dhulka ee Koonfur Afrika, Generaal Rudzani, ayaa wajahaya dhaleecayn gudaha dalkiisa ah kadib markii lasoo bandhigay hadallo la sheegay inuu ka jeediyey booqasho rasmi ah uu ku tegay wadanka Iiraan. Falanqayaashu waxay sheegayaan in hadalladiisu ay sii adkeyn karaan xiriirka horeyba u kacsanaa ee ka dhexeeyey Koonfur Afrika iyo sidoo kale ee Maraykanka. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ama waxay u muuqdeen kuwo tilmaamaya in Iiraan iyo sidoo kale Koonfur Afrika ay leeyihiin yoolal midaysan, waxaana ay soo baxeen xilli Pretoria ay isu dayeyso inay hagaajiso xiriirka xumaaday ay la leedahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si loo xaliyo ganacsiga dhinacyada. Toddobaadkii hore, 30% canshuur ah oo ganacsi ayaa lagu soo rogay badeecadaha ee Koonfur Afrika ee galaya Mareykanka, arrintani oo walaac gelisay ganacsatada dalka. Tani waxay dhacday xilli madaxweynaha Koonfur Afrika uu isu dayayo inuu dejiyo Trump, isaga oo qaaday tallaabooyin ay ku jirto hogaaminta wafdi Trump uu bishii May kula kulmay Aqalka Cad. Marka maxay tahay hadalladan carada dhaliyey ee uu ka yiri gudaha Iiraan? Markii uu Talaadadii kula kulmay Tehraan taliyaha ciidanka dhulka Iiraan, Jenaraal Sayid Cabdiraxiim Musafi, Rudzani ayaa sheegay, sida ay warbaahinta dowladdu ee Iiraan ay tabisay kala ah Press TV iyo sidoo kale Tehran Times, waxa uu sheegay in labada dal ay leeyihiin xiriir dhow oo qoto dheer.
Press TV ayaa ku warantay in generaalku uu xusay taageeradii taariikhiga ahayd ee Iiraan ay siisay halgankii Koonfur Afrika ee ka dhanka ahaa midabta koorka, isaga oo sheegay in xiriiradani ay dhiseen isu xirnaan waarta oo labada qaran u dhaxaysa. Hadalka sida uu qoray ee wargeyska Tehran Times uu yiri, waxa uu yiri: Jamhuuriyadda Koonfur Afrika iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay leeyihiin yoolal midaysan. Mar kasta waxaan garab istaagnaa dadka dulman iyo kuwa aan isdifaaci karin ee adduunka. Waxa kale oo la sheegay inuu cambaareeyey Israel, isagoo uu ku eedeeyey duqeynta dadka rayidka ah ee safafka ugu jira helista cuntada iyo gardarada joogtada ah ee ay ku hayso Daanta Galbeed ee la haysto. Booqashadiisa ayaa sidaa la sheegay ama uu ku sheegayba ahayd, waxayna xambaarsanayd fariin cad oo siyaasadeed, islamarkaana waxay kusoo beegantay waqti ku habboon oo lagu muujiyo dareenka qotada dheer ee dadka jecel nabadda ee Iiraan. Dhankiisa, Jenaraal Musafi ayaa bogaadiyey dacwadda ku aadan dembiyada xasuuqa ee Koonfur Afrika u gudbisay ee ka gudbisay nidaamka sahnuuniyadda ah ayna u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Waxaana uu sheegay in dadaalkani uu la jaan qaadayo siyaasadaha Iiraan, sida ay sheegtay ama uu sheegay telefishinka Press TV oo Iiraan laga leeyahay. Waa tahay, markan aynu u gudubno sheekada labaad ee barnaamijka. Xogta shabakada qandaraasla ahayd oo xiriir la lahayd wasaaradda difaaca ee UK ayaa la beegsaday, laguna beegsaday weerar xagga internetka ah oo lagu qaaday keydkeeda. Shirkad qandaraasla ah oo xiriir la lahayd wasaaradda difaaca ee UK ayaa lagu beegsaday xogteeda weerar xagga internetka ah, taasi oo sababtay in xog shaqsiyadeed oo la xiriirta dadaalada dibudejinta muwaadiniinta Afghanistaanka ah lasoo bandhigo. Tani waa jabsashadii ugu dambeysay ee taxano beegsi ah oo horey uga dhacay xogta qaxootiga Afghanistaanka ah horey ugu dhacday. Weerarkani ayaa lagu beegsaday xogta shirkadda Inflight The Jet Center Ltd oo bixisa adeegyada dhulka ee duulimaadyada la xiriira. Wasaaradda difaaca ee UK iyo xafiiska golaha wasiirada ayaa daaha ka rogay xogta gaarka ah ee ilaa 3700 oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniinta Afghanistaniyiinta ah ee uu doonayay magangelyo, qeybna ka ahaa siyaasadaha dib u dejinta iyo sidoo kale ee u gargaaridda Afghanistaniyiinta. Dhammaan dadka ay saameysay jabsashada xogtani waxa ay soo gaareen London intii u dhexaysay bilihii Janaayo ilaa Maarso ee sanadkii hore. Xogtani waxaa kale oo suurtagal ah inay ku jiraan xogta shaqaalaha rayidka ah, askarta ku jiray tababaro caadi ah iyo sidoo kale suxufiyiin. Bayaanka shirkadda ee lagu daabacay boggeeda internetka ayaa lagu xaqiijiyey inuu dhacay weerar lagu jabsaday xogtooda oo sidoo kale ay ku lug lahaayeen gelitaan xadidan oo loo helay iimaylo shirkadeed. Shirkaddu waxay kaloo sheegtay in arrinta loo gudbiyey xafiiska guddoomiyaha ilaalinta xogta, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan baarlamaanka dembiyada qaranka iyo xarunta qaranka ee ammaanka internetka, baaritaankuna uu socdo. Waxay intaasi ku dartay: "Waxaan aaminsannahay in saameynta dhacdadani lagu koobay keliya akoonada emailka. Si kastaba ha ahaatee, si taxadar ah ayaanu la soo xiriirnay daneeyayaasha muhiimka ah ee xogtooda laga yaabo inay saameysay jabsashadan." Ilaa hadda lama oga cidda fulisay weerarkan xagga internetka ah ee xogta shirkadda lagu beegsaday, balse fariin ayaa loo diray dadka la beegsaday xogtooda ee xogtooda la jabsaday si loogu wargeliyo arrinkani. Afhayeenka dowladda UK ayaa yiri: "Waxaan dhowaan lagu wargeliyey in qandaraasle hoose oo u shaqeeya shirkad qandaraasle ah uu la kulmay dhacdo amni darro ah oo xagga internetka ah oo ay ku lug lahaayeen gelitaano sharci darro ah oo lagu sameeyey tiro yar oo iimaylo ah oo xambaarsanaa xog shaqsiyadeed oo aasaasi ah. Waxaan sidoo kale aada ugu dhex qaadanaa ilaalinta xogta. Waxaan kasii gudbaynaa waajibaadkeena sharciyadeed si aan u ogeysiino dhammaan dadka laga yaabo inay saameeyeen dhacdadan. Dhacdadani wax khatar ah kuma aysan keenin badbaadada dadka, mana dhaawicin nidaamyada dowladda." Xogta lama xaqiijin in lagu baahiyo websiteyo oo ama sidoo kale lasii daayay si guud. Bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii waxaa dhacday dhacdo ama xog jabsasho ah oo kale oo uu geystay sargaal difaaca, taasi oo shaacisay xogta shaqsiyadeed ee 18,714 qof oo Afghanistaaniyiin ah oo la shaqeynayay ciidamada Britain. Maxkamadda sare ee UK ayaa xukuumadda Conservative-ka waxay siisay xayiraad maxkamadeed oo ah xogta warbaahinta mid ka mamnuucaysa sanadkii 2023-kii si loo qariyo xogta la xiriirta jebintaas.
Taasi oo wasiirka difaaca ee xisbiga Shaqaalaha John Healey uu markii dambe raaligelin ka bixiyey. Sidoo kale dadka arrimahan ee u dhunduleela ayaa waxay sheegayaan in dadkan badi xogtooda la jabsaday ay kamid ahaayeen dad la shaqeynayay Britain markii ay ku sugnaayeen Afghanistan gudaheeda. Hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheeko xasaasi ah oo ku aadan baaxadda iyo muhiimadda dhulka uu Ruushku ka haystay Ukraine ee uu doonayo in gebi ahaanba looga tanaasulo haddii la doonayo in lasoo afjaro dagaalka Ukraine uu muddada ku hayay. Balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiida.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka gaarka ah ee falanqeynta ee xaaladaha Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka, kaasi oo si toosa ina kaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u tallaabno, xogtaasi oo ka hadlaysa xogta la xiriirta baaxadda iyo sidoo kale muhiimadda dhulka Ruushka uu ka haysto Ukraine iyo sababta uu sida xooga ah ugu danaynayo la wareegistiisa iyo in isaga loo aqoonsado inuu leeyahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay suurtagalnimada isweydaarsi dhul oo u dhexeeya Kiev iyo Moscow, taasi oo walaac ku dhalisay Yurub. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulan uu la yeeshay hogaamiyaasha Yurub oo ku celiyey in keliya reer Ukraine ay xaq u leeyihiin ay ka wada hadlaan arinta dhulalka ku saabsan. Dhanka Kiev, dowladda Ukraine waxay shaki gelisay nuuca dhul ee laga yaabo inay isweydaarsadaan Moscow, iyada oo mar kale ku adkeysatay inay gebi ahaanba diidan tahay inay ka baxdo dhulkeeda loona daayo ciidamada Ruushka. Tan iyo markii Ruushka uu duulaankiisa ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, waxa uu gacanta ku dhigay ku dhawaad 19% dhulka Ukraine, sida laga soo xigtay warbixinta Reuters. Ruushku waxa uu maamulaa ku dhawaad 114,500 oo kilomitr square oo dhul ah, taasi oo u dhiganta 19% dhulka Ukraine. Waxaa jira in dhulka jasiiradda Crimea iyo inta badan dhulalka bari ee kan sidoo kale koonfur bari ee dalka ee sida ku cad qariidada dagaalka ee xogta furan. Ukraine dhankeeda ma maamusho wax dhul ah oo caalami ahaan loo aqoonsan yahay in Ruushka uu leeyahay. Ruushku waxa uu sheeganayaa in Crimea, Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo sidoo kale Kherson oo ahaa gobollo ay Moscow aqoonsatay inay yihiin qayb ka mid ah Ukraine markii Midowgii Sofiyeet uu burburay sanadii 1991-dii, oo ay haddana ka tirsan yihiin ee Ruushka sida ay u aqoonsan tahay Moscow. Ukraine dhankeeda waxa ay marar badan ku celisay inaysan weligeed aqbali doonin qabsashada Ruushka ee dhulkeeda, waxaana inta badan dalalka dunidu ay aqoonsan yihiin xuduudaha Ukraine ee kasoo bilaabanaya sanadii 1991-dii. Sanadkii 2014-kii ciidamada Ruushka ayaa qabsaday dhulka jasiiradda Crimea oo ku taala badda Madow ee koonfurta Ukraine, kadib afti muran dhalisay oo lagu biiriyey Ruushka. Crimea waxay leedahay dhul dhan ku dhawaad 27,000 oo kilomitr square. Ukraine ma aqbalin go-aankaasi oo waxay ku adkaysataa in Crimea ay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda, inkastoo saraakiisha qaarkood ay si hoose u qirsan yihiin inay aada u adag tahay in xoog dib loogu qabsado mar kale. Crimea waxaa lagu daray boqortooyada Ruushka qarnigii 18aad xilligii boqorad Catherine ay ka talinaysay, waxaana magaalada Sevastopol laga dhisay saldhigga ciidamada badda ee Black Sea Fleet loo yaqaanay. Sanadii 1921-dii Crimea waxaa lagu daray Ruushka, balse sanadkii 1954-tii ayaa lagu daray Ukraine oo iyaduna ahayd jamhuuriyad ka tirsanayd Midowgii Sofiyeet, waxaana ay ku timid go-aan uu qaatay xogayihii guud ee xisbiga Shuuciga oo asal ahaan kasoo jeeday Ukraine. Ruushku waxa uu maamulaa qiyaastii 46,570 kilomitr square oo dhul ah, oo 88% gobolka Donbas ee bariga Ukraine ah, taasi oo ay ku jiraan dhammaan gobolka Luhansk iyo sidoo kale 75% gobolka Donetsk.
Ukraine dhankeeda waxay maamushaa ku dhawaad 6600 oo kilomitr square oo keliya, balse Ruushku waxa uu xoogga saarayaa weeraradiisa dhinaca Donetsk, isagoo usii socda magaalooyinka waaweyn ee ugu dambeeya ee ku haray gacanta Kiev. Maleeshiyaad Ruushka uu taageerayo oo ku sugnaa gobolada Donetsk iyo sidoo kale Luhansk ayaa sanadii 2014-kii waxay ka go-een xukunka dowladda Ukraine, waxaana ay ku dhawaaqeen laba jamhuuriyadood oo madax bannaan. Putin waxa uu aqoonsaday labadan jamhuuriyadood sanadii 2022-kii, maalmo ka hor inta aanu bilaabin duulaankiisa xoogan ee ka dhanka ah Ukraine. Ciidamada Ruushka waxa ay sidoo kale maamulaan ku dhawaad 74% ee gobolada Zaporizhzhia iyo Kherson ee Koonfur bari ee Ukraine ku yaala, taasi oo u dhigantay qiyaastii 41,176 kilomitr square oo dhul ah. Ukraine waxa ay maamushaa ku dhawaad 14,500 oo kilomitir oo square oo dhul ah oo keliya labadaasi gobol. Putin ayaa sheegay in sanada 2024-kii uu diyaar u yahay heshiis nabadeed haddii Ukraine ay ka baxayso dhammaan meelaha uu Ruushku sheeganayo oo qaarkood uusan weli si buuxda gacanta ugu haynin, islamarkaana si rasmi ah uga tanaasusho ee Ukraine ku biirista gaashaanbuurta NATO. Laba ilo wareed ayaa u sheegay Reuters in Putin laga yaabo inuu diyaar u yahay inuu ka baxo meelaha yaryar ee uu ka haysto gudaha Ukraine haddii Kiev ay ogolaato shuruudihiisa. Shuruudaha Putin ee nabadda waxaa ku jira ballan sharci ah oo ah inaysan NATO u fidin dhanka bari, in la hubiyo dhexdhexaadnimada Ukraine, in la xadido awoodda ciidamada ee Ukraine, in la ilaaliyo dadka ku hadla afka Ruushka ee ku nool dhulka Ukraine iyo in la aqoonsado guulaha dhuleed ee Ruushka uu gaaray. Marka laga soo tago Crimea, Donbas, Zaporizhzhia iyo Kherson, Ruushku waxa uu maamulaa dhulal yar oo ku yaala gobolada Kharkiv, Sumy ee Mykolaiv iyo sidoo kale Dnipropetrovsk ee Ukraine. Gobolada Sumy iyo Kharkiv Ruushku waxa uu ka haystaa ku dhawaad 400 oo kilomitir square oo dhul ah. Dnipropetrovsk waxa uu Ruushku ku leeyahay meel yar oo xuduudaha ah. Ruushku waxa uu sheegay in gobolka Sumy uu ka dhisayo aag difaac si uu uga ilaaliyo gobolada Kursk ee iyo sidoo kale gobollo kale ee Ruushka weerarada dhanka Ukraine ka imaanaya. Moscow waxa ay u aqoonsataa Jamhuuriyadda Crimea, Sevastopol, Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson inay yihiin gobollo ka tirsan federaalka Ruushka, islamarkaana hoos yimaada talada Ruushka. Kiev dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in dhulalkani ay yihiin dhulal ka tirsan Ukraine. Inta badan wadamada duniduna ma aqoonsana goboladan inay yihiin ama qeyb ka yihiin dhulka Ruushka, marka laga reebo dalal tiro yar sida Suuriya, Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale Nicaragua oo u aqoonsaday Crimea inay qeyb ka tahay dhulka Ruushka. Halka golaha guud ee Qaramada Midoobeyna ay sanadii 2014-kii ku dhawaaqeen in qabsashada Crimea ay tahay mid sharci darro ah, iyagoo uu ku sheegay inay aqoonsan yihiin inay tahay Crimea dhul ka tirsan dhanka Ukraine. Qaraarkanina waxaa ka horyimid ilaa 11 dal. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ka eg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynayay lafaguurka ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.